Mid ka mid ah qareenada siyaasiga Jawaar Maxamed oo lagu magacaabo Maxamed Jiima ayaa sheegay in Jawaar hadda uu ku jiro godood cunto ka soomid ah oo aanu la hadli karin warbaahinta. Laanta la dagaalanka argagixisada ee maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay dhegaystaan markhaati furka 24 ruux oo wax laga weydiinayo kiiska Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed, Bekele Garba, Hamsa Adane iyo Shamsadiin Taaha dhammaantoodba shalay ku jiray godood cunto ka soomid ah. Qareenka Jawaar ayaa sheegay in isaga iyo Bekele ay cuntada diideen muddo 8 maalmood ah. Maxkamadda ayaa ogolaatay inay arkaan dhakhtar gaar ah oo aan ahayn dhakhaatiirta dowladda. Markii la weydiiyey sida ay tahay xaaladda caafimaad ee Jawaar, ayuu Maxamed Tiima yidhi: "Si shakhsi ahaan ah waxaanu dareemay in Jawaar ay baahida si gaar ah u saamaysay. Aad bay u daciifeen, mana hadli karaan, aad bay u xanuunsanayaan," ayuu yidhi. Siyaasiyiintan ayaa gadoodka cunto kasoomidda ah sameeyey si ay uga mudaharaadaan xadhigooda, sida warbaahinta loogu diiday inay xogtooda helaan, sida uu sheegay qareen kale oo lagu magacaabo Tulli Baysa. Sajirde Axmed, Telefishin Gobonimo.